Wasiirka iyo wasiir ku-xigeenada, golayaasha qaranka wixii ka jooga, ciidamada qalabka sida, labada guddoomiye ee gobolka Awdal iyo Sool ee isbedelaya, guddoomiyaha degmada Wajaale oo inala jooga oo isna Shiina laydhaa, ee xogeeyaha dowladda hoose Gabiley, iyo xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir Maxamed oo Gabiley ka socda, culimaadudiinka, dhalinyarada, salaadiinta, uqaasha, dhammaantiinba waxaan igu salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladdan sida aadkaa loo soo maamusay waxay ku saabsan tahay xil wareejin aynu u kala wareejinayno ee badhasaabkeennii hore Ramaax iyo badhasaabka cusub ee Shiine. Waxaan leeyahay waa xaflad aad iyo aad iyo aad loo soo diyaariyey. Haddaannu madaxda dhaqanka nahay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno xafladda kala wareejinta labada guddoomiye gobol. Waxaan leeyahay guddoomiye hore gobolka Maxamed Saleebaan Ramaax oo run ahaantii aad iyo aad iyo aad muddadii uu joogay gobolka aad loogu diirsaday, waxqabad fara badanna sameeyey, waxqabad fara badanna gobolka ka sameeyey, oo run ahaantii ay muuqato haddii ay tahay horumar weyn oo xagga wasaaradaha oo dhismo wasaarado fara badan oo uu ka dhisay, xagga dariiqyada, wax walba uu ka qayb galay. Waxaan leenahay waxqabadkaagii guddoomiye aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Gobolku wuxuu ku hayaa, haddii aad ka tagtid iyo haddii aad joogtidba, waxaa lagu hayaa abaal weyn oo wixii aad qabatay oo muuqda ayaan kuugu mahadnaqanay. Ninkaan dadka u mahadnaqan, Ilaahayna u mahadnaqabanay. Waxaan u mahadnaqanaa guddoomiyaha. Waxaan leenahay waxqabadkii gobolkaad ka qabatay wuu muuqdaa, waa wax la taaban karo. Aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantahay. Waxaanan kuu rajaynaynaa gobolka cusub ee aad tegaysid oo gobolkii Sool ah oo run ahaantii aan lagaaga warramayn, ee iyagana waxaan leenahay intaa iyo in leeg baad ka qaban doontaa haddii aan leedhaa. Si fiican baan kuusii sagootinaynaa. Waxaan ku leenahay waana laga kaa bedelay une, laakiin waad nala joogtaa wakhti walba iyo goor walba, waanu ku xusuusanaynaa, waananu ku mahadnaqanaa. Badhasaabka cusub isagana waan soo dhowaynaynaa, munaasabadda waan ku soo dhowaynaynaa. Waxaan odhan karaa lama soo dhowaynayo Shiina maanta, laakiin waa nin ka tirsan gobolka, kuma cusba, ma soo dhowaynayno. Waxaan leenahay xilkuun baan ku soo dhowaynayna, xilkuun baan ku soo dhowaynaynaa. Annaga gaar ahaan badhasaabkaygii buu ahaa, Gabiley baan wada joognay, badhasaab buu ii ahaa. Maantana wuu soo yar durkayna, wuxuu yimidun magaaladii Boorama, waxbaba masaafada yaroo 50 kilomitir ah ubuu soo durkay, maaha badhasaab cusub oo meel laga keenay. Waxaan leenahay markii hore wuu inala joogay badhasaab Shiinana. Waxaan leenahay soo dhowow, aad iyo aad baan ku soo dhoweynaynaa. Waa gobolkaagii, waa dadkaagii aad taqaanay ee aad awalba u iman jirtay ee aad la joogtay. Soo dhowow baan leenahay. Waxaanan ballan qaadanaa inaannu haddaannu madax dhaqmeedkii nahay badhasaabka cusub inaan la shaqayno oo aan wax alla wuxuu baahanya la fududayno oo aan wax alla wixii aan la qaban karno la qabanno. Ee cuqaasha iyo salaadiintu dhammaantay waxaan ballan qaadanaa guddoomiye inaan kula shaqayno. Waxaan xusuustaa ciyaarihii gobollada berigii dhaweed ee lagu qabtay Boorama, Mustafa Cabdishiine isaga iyo meeyarkii Maxamed Amiin iyo xoghayaha Gabiley, ciyaartoogii gobolka Gabiley ayaan marti qaadnay oo aan ugu marti qaadnay Hotel Haldoor. Maanta waxaan filayaa inuu isagu marti qaadi doono gobolladoo dhan ama Gabiley ciyaartooygeed, isagoo guddoomiye gobolka ayaan filayaa inuu marti qaadi doono, halkan ku marti qaadi doono haddaan leeyahay. Waxaan leeyahay dhammaanteen waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub ee gobolka oo aan leenahay gacmo furan ku soo dhoweyn. Guddoomiye horena sidaan u sheegay wuxuu inaga mutaystaa inaan sheegno waxqabadkiisii, waana sheegnay. Inta iga dambaysana way sheegi doontaa. Waxaananu ku sharfi doonaa haddii la idhaahdo shahaado sharaf aan siin doono Oo aan ugu talagalnay waxqabadkii uu gobolka ka fuliyey muddadii uu joogay. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.